Asxaabay, waxaan u gudbayaa dhankan iyo arrimaha bulshada. Habeenkan caawa aan isleeyahay aan ka faa'iidaysto xajka sanadkani 2024-ka tegitaankiisa aad iyo aad ayay runta adkaatay. Inta aanan sheikha aan wicin, Sheekh Cabdiraxiim Qoryooley, ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo dadka bahda isboortiga. Asxaabay, cayaartii dhex maraysay kooxaha Tottenham iyo kooxda lagu magacaabo Manchester City waxa ay kusoo idlaatay 2-0 ay markaasi guusha ay ku raacday kooxda Manchester City, oo maalinta Axadda ee foodan ugu soo haysaa, hadduu Eeba uu raali oo ka noqdo. Kooxda Manchester City cayaarta ugu dambeysa haddii ay ka guuleysato kooxda ay ku baxayso, waxa ay markaasi ku guuleysan doontaa cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Inta badan qaaradda Yurub koobabkii waaba la kala qaatay. Marka Man City 2-0 ayay ku guuleysatay, waxaana labada gool u dhaliyey cayaaryahanka u dhashay waddanka Norway ee loo yaqaano Holland, oo cayaartaas waxay ahayd cayaar aad i aad runtii u xiiso badan. Tottenham waa loo awood sheegtay. Cayaartaasina waxay ka dhexaysay goob aan sidaas nooga fogeen ee waqooyiga magaalada London. Daawadayaal, khadka taleefonka ayaan galayaa anigoo markaasi doonaya in aan su-aalo aan ka weydiiyo xaju beled loo yaqaano ama dadka dhintay sida loogu soo xajinayo sanadkan. Fursad yar ayaan helnay oo dhankaas ah, bixitaanka waa u adkaaday, laakiinse xajulbeledka ayaan rabaa in aan khadka taleefonka aan ka wareysto Sheekh Cabdiraxiim Qoryoole. Sheekh Cabdiraxiim Qoryoole ayaa sugayaa qadka taleefonka inuu soo galo. Xajubeledka waxaa laga xajiyaa dadka runtii xaju beledka ayaa rabaa inaan sheikha aan ka wareysto. Qadka taleefonka igama qabanayo, laakiin waxaan jeclahay in uu igu soo celin doono, waayo habeenkan caawa isagan ugu talagalay oo runtii in habeenkan caawa aan ka faa'iidaysano sheikha qorshooyinka uu haya. Waxaa weeye culammada sidooda waa iska mashquul badan yihiin, waa la socotaa. Culammada sidooda waddankan Ingiriiska shaqada ay haysta anima haysta. Hadda waxaan ay haystaba inaan sheekho iska noqdo. Culammada sida ay mashquul u yihiin maaragtay, aan mashquul aan iskaga noqdo, waayo waa opportunity, waa chance. Culammada hooshooda waxaa weeye waa la yaaban yahay. Culammadii mararka qaarkood waxay kuu qaadanaysaa 6 maalmood inaad culimmadii aad raadiso. Habeenkaad heshana waxaa way kugu adkaanaya. Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryoole ayaa raba habeenkan caawi inaan wareysto. Bismillah, I hope inuu hadda qabto.
السلام عليكم ورحمة الله.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryoole, waa ku salaamay.
ما شاء الله شيخ ساري، ما شاء الله، الله يعزك، الله يعزك.
Sheekh, waxaan ku jiraa newskan ku jiraa qaybta arrimaha bulshada.
مرحبا.
Sheekh Cabdiraxiim Qoryoole, maasha Allah, horta Ilaah ku xafido.
آمين يا ربي.
Sheekh, sida aad la socoto, waddankan Ingiriiska dadka horta waxa ay la dhiban yihiin aaditaankii xajka.
Marxaban.
Culimo ahaan ka waran xaaladan adag ee bulshada haysata?
Waxa weeyaan, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin. Xajka waxa weeye waa min arkaan alislaam. Qofkana waxaa la rabaa inuu juhdi iyo dadaal ku bixiyo inuu ruknigaas uu xasiliyo. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu tirinaya arkaan lislaam, xaj albeyt markuu uu sheegay, man istataaca ilayhi sabiilan buu yidhi.
Garta.
Uu ku gaari karo qofkii awoodo, ama ha u lugeeyo, ama diyaarad ha u raaco, ama maaragtay gaari ha u raaco, Ama markab ha u raaco. Kulli wasiila uu ku gaari karo. Maaragtay inuu maaragtay uu ku tago. Haddii la teedo oo markaa waxa weeye waddadaas uu waayo. Haddii markaasi waajibkaasi waa ka kor noqonaya. Qofkii haddii masalan macduub uu yahay oo macduub waxaa la yidhahdaa qof waayeel ah oo markaa waxa weeye maaragtay aan awoodi karaynin inuu markaa safro iyo xajkii iyo murihiisa aan awoodi karaynin. Qofkaasi waxaa la rabaa inuu qof uu wakiisho hadduu lacag heli karo oo laga xajiyo qofkaasi.
Gartay.
Haddii masalan qofkii uu dhinto isagoo xaj lagu leeyahay waajib ah, waxa weeyaan waxaa waajib ah tarikadii uu ka tegay in laga xajiyo.
Sax.
Intaan la qaybin ka hor in laga xajiyo.
Gartay.
Haddii aan qof xaj waajib lagu lahayn, masalan xaj kuma waajibin, laakiin awlaaddiisii Ilaahay dhaqaalo siiyo. Waxa u wanaagsan oo sunno u ah in waalidkoodii ay ka xajiyaan.
Maasha Allah.
Oo markaa waxa weeye qof ay dirsadaan dadka markaa xajka oo maaragtay dad badan oo waxaa jira maaragtay culimo ah oo masalan amaakintii xajka Ilaahay u sakhiray oo tegayo ama meesha ku nool, dadkaas oo kale inta inay wakiishaan oo ay lacag bixiyaan.
Sax.
Waxa weeye maaragtay Ilaahay idankiisa xajku haddee qofku waxaa la leeyahay hadduu nafsadiisa ka xajiyo hal xaj buu helayaa, hadduu waalidkiisa ka xajiyana 7 xaj buu helayaa.
Igu soo celi arrintaas, aada muhiim u tahay.
Qofka hadduu waalidkiisa uu ka xajiyey, masalan asiga hore uu xajiyey. Beytkii Ilaahay buu tagay, waalidkiisii wuu xajiyey.
Garte.
Xajkiisii asaga waa u jiraa, 7 xaj oo kalena waa helayaa. Waalidkii xajka uu ka xajiyeyna wuu helayaa. Isagana 7 xaj asagoo xajiyey mid noqonaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka hadduusan awoodi karaynin oo inuu isaga xajiyo, hadduu qof u wakiisho uu lacagtii kharashkii lagu xajin lahaa uu bixina, fadiilada waa lamid tii oo kale waa helaya.
Waa runta, maasha Allah.
Marka arrintaas marka fadiilo weynaa ku sugan qofka Ilahay, dadka Ilaahay wax siiyey waalidiintooda inay ka xajiyaan, wax weynaa ku sugan. Qofkii waalidkiisa uu nool yahay, macduub uu yahay oona xajin karin, ama uu mariid waaye, uu xanuunsanya marad aan markaasi daawo laga rajaynaynin, ama waa haram uu qof gaboobay oo safarkii aan awoodi karaynin waaye, inuu qof u wakiisho oo markaa qofkii uu ka xajiyo wax weyn wey oo fadiilo ah.
Sheekh Cabdi, runtii maxaa qorshaha sanadkan u haysaan 2024-ka xajka?
Xajka waxa weeyaan Alxamdulilah, dadka marka waxa weeye xajinayo oo marka waxa weye dadka raba in waalidiintooda ay ka xajiyaan, sida waalidiintooda in laga xajiyo doonaayo, oo waalidiintaas kuwa nool oo marka xajka aan awoodi karaynin ha ahaadeen, ama kuwa dhintay ha ahaadeen, ama iyaga laftirkoodii macduub ahoo markaa miilkoodii uu joogo laakiin aan safarka awoodi karaynin in laga xajiyo rabo.
Xajulbedel.
Waxaa markaa loo hayaa dad culimo oo waaweyn oo maaragtay Ilahay idinka lagu kalsoon yahay, cilmigii yaqaan. Oo marka waxa weeyaan maaragtay xajkii la mubaashiri karo oo markaa guda maaragtay xajin karo oo si cilmi ah maaragtay u xajin kara, aqoon u leh, macnaha awoodiina haya, oo marka waxa weeye maaragtay Ilahay idinkiis haddii kharashkii oo tashiilaadkii ay ku xajin lahaayeen la siiyo ka xajinayo ayaa la hayaa.
Maasha Allah.
Ilahay idinkiis marka wixii markaa faahfaahin ah oo markaa wixii ku baxayana insha Allah si bareefadaa looga hadlaya Ilahay idinkiis.
Hadduu ee baraal ka noqdo. Sheekh, waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysan habeenkan caawa ah, inta badan waxaa dhici karta, Sheekh Riyole, haddii waalidkayga uu lacag u lahaa aysanna weligood aysan xajinin, khasab miyaa kow inaan iyaga u xajiyo mise anigu waa inaan faralkayga iska dejiya?
Waalidka haddii ay xoolo ka tagaan, waxaa waajib ah intaan xoolahooda la qaybinin in laga xajiyaa waajib ah.
Ayaga loogu xajiyo, sooma?
Haddii ayaga xoola ka tagaan, hadday xoola ka tagaan ayaga.
Hadday xoolo ka tegin?
Haddayna xoola ka tagin waajib kuguma adiga nafsadaada waajib kuga ayagu. Markaa nafsadaada ka xajis ka bacdi haddaad awood u hayso waad ka xajinaysa, sunnay kuu tahay.
Maasha Allah. Markaas inta badan waxaa dhacda waalidka horta cilmi darana way jirtay oo diinta sidaas looma garanayno, laakiin waxaa dhacda in waalidkaagii oo dhaqnaa aad og tahay inuu waalidkaada awooday inuu soo xajiyo, cilmi daro dartooda ka horna uu geeriyooday. Dadka haatan joogaanna maala u daran, waa aragta carruurta marba hadduu aabba ama hooye ay dhintaan maalkaasaa u daran.
Waa sax.
Markuu maalkaas uu soo dhacana carruurta inta badan waa laysku dagaalo oo waxaa dhacdaa in aabbo lacagtiisa hanaloo qaybiyo durbadaba yidhaahdaan.
Sax waa.
Waxa soo harayana ay iska yaraato aabbo looga xajin karin.
Caruurta noocaas oo kale maxaad dhihi lahayd, Sheekh Qoryoole?
Arrintaas waa arrin in loo baraarugo ay muhim tahay waaye. Qofka markii uu dhinto waxaa la rabaa wixii deyn ah oo qofka lagu leeyahay in laga gudo marka ugu horeyso. Deyntaas waxaa u horeysa deynta Ilaahay baa ugu horeysa, fa daynullahi axaqu biladaa. Xajka deyn Ilaahay kugu leeyahay waay. Sida salaadii oo kale waay, isaga rukni min arkaan Islaam wey. Marka waxaa la rabaa qismada intaan la qaybin, waxoolaha la qaybin, waxaa la rabaa wixii deyna in laga bixiyo.
Maasha
wixii xaj lagu leeyahay laga xajiyo, markaa ka bacdi wixii soo haro ayaa maarata ayaa la dhexlaya.
Sheekh, aan kaa faa'iidaystay example.
Waxba ka ka tegin oo kale uu lamid noqonaya.
Sheekh, aan kaa faa'iidaystay example. Aniga aabbahay hore u dhintay, mana loo xajinin. Maalna uu ka dhintay oo adiga maal cash kama dhimane, dhul iyo wuxuu ka dhintay beero. Maxaa nagu waajib haddaana reer dhowr?
Waxaa waajib kugu ah markii aad ogaatay masaladaas inay sidaas tahay, markaas inaad abaabul samayso, aad waalidkii ka xajiso. Ilahay haddaa adigu horey u xajisay ood ka xajin karaysana waa fadaan. Hadii kalena dad markaa kaa wakiil noqdo oo waalidkii usoo xajiyo, inaad lacag kharash ku bixisaa waajib kugu ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh, horta Ilaah ku xafido. Brogaraamo badan ayaan samaysan doonaa. Dadka su-aalo badan ayaa ku qafilan. Dadku waxay u baahan yihiin in su-aalaha qaarkood looga baahi tiro, siiba arrimahan xajka oo runtii dadka waayeelada, Ramadaankii oo dadka qaarkood aysan soomin. Waxaa jira arrimaha dhaxalka oo runtii dadka aad aad ay isku jiijiitaan. Waxaa jiro arrimaha dhaqan xumada iyo wixii ay shareecada Islaamka ay ka leedahay. Arrimahaasoo idil ayaa, sheekh, waxaan jecelnahay hadduu Eebe raalli u ka noqdo inaad waqtina siiso.
Insha Allah, jaahiz baan. Aqoonteenu waa iska gaaban tahay, laakiin Ilahay idankiisa wixii Ilaahayna garasiiyo oo aan ognahay waan ka jawaabaynaa insha Allah. Waxaan aqoonina baxsigoodaan samaynaynaa biidn Illahi alwaaxid alaxad. Marka diyaar baan unahay insha Allah, khidmad wax allah wixii khidmatu diina diyaar baan unahay.
Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley, jazaakum Allah khayr, aadaad umahadsan tahay. Kolley barnaamijyo kale iskugu imaan doona hadduu Eebe raalli ka noqdo.
Biidn Illahi alwaaxid alaxad, wajazaakum Allah. Adiga iyo dhegeystayaalka dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Jazaakum Allah alfa khayr.
Aad umahadsantahay, jazaakum Allah khayr. Daawadayaal, waxa uu ahaa Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley ayaa aan runtii fursad u helay habeenkan caawa ah in aan su-aal aan ka weydiiyo xajulbedel. Xajulbedelku waa in aad markaasi waalidkaaga haddii aad awoodo, de qarashka ma badnay oo hore u dhinta ama xanuunsanayo ama cad uu yahay, aad waalidka loo soo xajiyo. Xajulbaled qiimihiisa sidaas uma sii badnaa sida uu sheekha ii sheegay. Haddaad u baahan tahay xajulbaled ama aad doonayso xilligan lagu jiro ee Dulqacda oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ahayd xilligii ugu tirada badnaa uu soo cumraystay, afar mar ayuu soo cumraystay Nabi Maxamed bishan gudaheeda. Haatan aad u adagtahay in qofka inuu cumro aado, laakiin waxaa aad u fudud oo islamarkaasina haatan gacanta aan ku haynaa culamaa udiin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Maka, qaarkood ay ku nool yihiin magaalada Madiina, loo ogolaado access ah in ay soo xajiyaan, ay sanadkani soo xajiyaan, islamarkaasina aan doonayno inaan uga faa'iideyno bulshada Soomaaliyeed, siiba dadka waalidiintooda dhintay jecelna in ay waalidkooda ay u cumreeyaan. Waa sida sheekhuu sheegay, waalidkaaga hadduu maal uu ka dhintay ama dhul uu ka dhintay, dhulkaasi inta la iibiyo kadib looga xajiyo. Waxaa wanaagsan waalidkaaga in aad ku sharafto inaad xajiso. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa kheyrka iyo wanaagga. Asxaabay, Ilaah subxaanahu wa tacaala ubadka Soomaaliyeed hanoo badbaado ubadka haligii. Xalay waxaan arkayay gabar Soomaaliyeed oo hooyadeeda surprise ay ugu keentay cimrada. Luug quruxda ay leedahay in wiilkaaga ama gabadhaada si kadis ah ay kugu yimaadaan oo ay ku siiyaan ticket iyo visa complete ah oo dhanka xajka ah. Asxaab, raal ahaada, waxaa la gaaray xilligii high feverka oo daqiiqad maana daqiiqadii kale adigoo caafimaad qabto kusoo weeraray. Markaasi farxaddaasi hooyada ay gelisay. Waxaa la doonaya waa in ubadka Soomaaliyeed ay arkaan kuwa kale say uga daysadaan in waalidka surpriseyo aada u qurux badan loo sameeyo. Carruurta waxay la tahay male inay 3000 oo baan ay dhiibaan. Ubadkeena Ilaahay xafid yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa carruurteena ku nool meel kasta caalamka ah inuu noo xafido.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu soonkooda iyo salaadooda iyo sujuudooda iyo rukuucooda, qanuudooda, sadaqadooda inta badan inuu aqbalo, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddeena inuu cilmigu u furo, cilmi dunya iyo cilmi alaakhira labadaba. Caruurteena Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay noqdaan kuwo ka dhex iftiimaya ilmaha kale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidka tarbiyanayaba inay Ilaahay iyaga naftigooda samir uu siiyo ay ku tarbiyeeyaan caruurtooda. Waalidka naftigiisa waxaan Ilaah u baryaa inay noqdaan kuwa salaada ooga si ay caruurtana ugu daydaan. Inta dhimatay Ilaaha u naxariista, inta qabuuraha ku jiran waxaan uga baryanaa inuu qabrahuyadooda waasac iftiin labadaba uu kaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa in culeysyada jira oo idil uu naga qaado. Allahuma inii acuudu bika min cadaab alqabri, min cadaab annaar, wa min fitnati mixya mamaati, wa fitnati masiixi aldajaal. Anigoo Saalim Dhoora, asxaabi, wararkeena national, international news iyo xajul bedel oo aan ka wareysanaya Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asxaabi, waxaan isku dhaafnaa waawu bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.